Gaashaandhigu 6 bilood buu fadhiyey Sool area iyo halkii joogay in la maxkamadeeyeed, laakiin kuwii la maxkamadayn lahaa ayaa haddana loo diray Saylac oo shir soo qabtoo yidhi laba beeloodoo walaalo oo wada degan oo Jabuuti wada yaalla oo Etoobiya wada yaalla oo halkan wada yaalla 24 saac kaga guuro. Waxaa leeyahay saaka waa halkan fadhiye, orodoo ciidanka xayso, bal 24 saac ku soo ror dadkaad sheegaysa haddaad awood leedahay. Muddo kordhin baa la doonayaa. Dalkeennuna maanta, reer Somaliland dhan baan la hadlayaa, waxa uu ku badbaadayaa waxa weeyaan waa in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigaa loogu talagalay weeye. Waa in isbeddel uu yimaado. Hadduu isbeddel yimaado, nimanka odayaashaa wax kale looma dirin. Waxaa la yidhi wakhtigii baa dhammaaday, sanad bay laynoo qabtay. Guddigii maad aragtay heshiiska ka soo saaray, maxaa la yidhahdaa, arrintii doorashooyinku, sanad buu idiin qabtay, soo shaqaystaa la yidhi. Wasiiradii qaar bari bay balaayo ka abaabulayaan, qaarna Booramaa loo diray, kuwo kalena Saylac baa loo diray. Muddo kordhin baa la doonayaa. Xaalad ka soo cusboonaatay, maad aragtay, gobolka Awdal. Shir ayaa ka dhacay gobolka Salal, shirkaas oo qodobo laga soo saaray. Runtii aan u arkayey in dadka magacooga lagu hadlay iyo duqeyda magacooga lagu hadlay, maad aragtay, uu ka meeqaam hooseeyey oo ahaa mid xukuumadaysan, mid wasaaradda gaashaandhigu ay qortay ahaa. Markaad qodobada ka soo baxaad eegto, waxa ugu la yaab badnaa qodob odhanayay 24 saacadood dadka qayb ka mida gobolka Awdal ha kaga guuraan degmooyinka iyo magaalooyinka caynkaas. Waa arrin la yaab leh oo aan, maad aragtay, dadka walaalahee gobolkaa wada degan aan taariikhda dhex marin weeye. Waa arrin uguba, waa arrin cusub. Dad wada yaalla oo ilmaabti iyo abti iyo ilmaadeer iyo oo bar iyo beeraba ka dhexeeyaan 24 saacadood ka guuraan waa wax mantiqa iyo caqliga caadiga ah ka hooseeya weeyaan. Dad safara oo soconaya oo maraya xoolo wato oo maad aragtay inta u dhaxaysa Hargeysa Boorama u kala socda ayaan 24 saacadood kaga gayoon karin, maad aragtay, halkaa socda. Dad wada degan 24 saacadood qabo, waa caqliga dadkeena xukumo weeye. Shirkaa waxaa hogaaminaya oo furay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxay noogeen waa dadkii in lala xisaabtamo ay ahayd, dadkii ahayd in la xidho oo xabsiga ku jiraan, because ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ragga uu gacmuhu ku maqan yahay buu labarwan ka yahay, ayuu labarwan ka yahay. Labadii bilood oo dambeeyey wafdigaa madaxtooyada laga diray Saylac loo diray, wafdi kalena madaxtooyada laga diro Boorama loo diray. Waa maqasheen iyadoo warbaahinta ay wasiirada ka soo jeeda gobolladaasi ay ka hadlayaan, ay leeyihiin dhibaataa Boorama ka jirta, walaalayaal, waxa weeyaan dalka yaan la burburinin, dalka yaan waddanka Boorama waxa la geliyey, maxaa la yidhahdaa, saddex calaamadood oo UN-tu isticmaasho, mid white tahay, midna huruud tahay, midna red tahay. Huruudda waxa la geliyaa ama redka la geliyaa marka meeli uu ciidan xabadi ka socoto ama marka xabad laysla hor fadhiyo. Miyaa maqasheen meel ka mida Boorama, meel ka mida Awdal oo xabadi ka socoto? Miyaa maqasheen? Maya. Miyaad maqasheen meel laysku hor fadhiyo? Maya. Waxaynu keliya hata ka maqlaynay doodda caynkaasa wasiirada iyo madaxda xukuumadda oo kuwa Boorama loo diray. Weliba laba madaxweyne ku-xigeenoo isbarbar socda weeye. Mid waa madaxweyne ku-xigeenkaynu dooranno, waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Midna waa mid madaxweynuhu doortuu siiyey legitimacy iyo sarrayn uu siiyo, waa wasiir Saajin weeye. Conflict baa shirarka dhexdooda iyo markay dadka la sharayaan yaa toos u muuqda. Go'aankooga iyaga wuxuu noqday, qolada go'aankooga wuxuu noqday in la yidhaahdo maayarkiiyo maayar ku-xigeenkaa la bedelo. Dagaalkii la sheegayey, dhibaatadii la sheegayey, dadkii cadowga ku ahaa Somaliland la sheegayey, meelna waa laga. Annagoo qolada xildhibaanadii doortay baa magaaladii dadkii baanu eegnay, meel la jiraan ma jirto. Ugaaska oo aad ogeydeen in lafihiisa loo sigay oo la dili gaadhay maalintii Goryacawl, anigu 8 saacadood baan xidhnaa maalintaa. Intaan ugaaska soo salaamo halkaa lagu celiyo xuduudka ayaa ina Axmed Tiirka halkan joogaa gaadhi igu dul xidho, Shabaglaan ku dul xidhnaa, Shabagli ayaa ku dul xidhnaa. 5-tii galabnimaa layga sii daayey Shabagli. Ninkaa ugaaskayn waxba samaynin ee halka maanta la leeyahay kaalay, shalay baa laga celinayay. Dowladdeennu ma shalay waa la mise maanta waa lanta kiiba? Haddana inta halkan loogu tashaday madaxtooyada la yidhi nimankaa fariinta la faray, la yidhi ama ugaaskii qasab ku keena ama xil ka soo qaada. Oo ugaaska wasiiraa doortay, yaa doortay? Reer baa doortay. Dhammaan waajib bay ahayd hadday dagaalamaan maalintii ugaaska la eryanayey reer Awdal oo dhan xaq bahayd.
Because qofkii magacooga sidee baa maxaa xabad lala dhacay? Waxay ahayd un xukuumaddu hadday ugaaskiina la heshiisa doonayso inay apology iyo walaaltinimo iyo raaligelin iyo dadaan dadkii xabadda la dhacay ee shalay loo diray aan ahayn, kuwa wasiirada aan ahayn, in loo diraabeed. Waanu jecelnahay ugaasku inuu dalkan ka shaqeeyo, waanu jecelnahay ugaasku inuu nabadda ka shaqeeyo, waanu jecelnahay inuu walaaltinimada iyo wadajirka ummaddan inuu ka shaqeeyo ugaasku. Jid aan kii hayn baa la maray, jid aan kii hayn ayaa la maray. Dee may keeni karaan qof xora? War dalku kaadsal iga celiseen habeenkii markay telefoonada kala hadleen, wuxuu dalku kaadsal iga celiseen, xabad iyo xoog iga celiseen. Walaalayaal, muuna hayn buuri. Nimanka odayaasha wax kale looma dirin. Waxaa la yidhi waqtigii baa dhammaaday, sanad bay laynoo qabtay. Guddigii maad aragtay heshiiska ka soo saaray, maxaa la yidhahdaa, arrintii doorashooyinku, sanad buu idiin qabtay, soo shaqaystaa la yidhi. Wasiiradii qaar bari bay balaayo ka abaabulayaan, qaarna Booramaa loo diray, kuwo kalena Saylac baa loo diray. Muddo kordhin baa la doonayaa. Dalkeennuna maanta, reer Somaliland dhan baan la hadlayaa, waxa uu ku badbaadayaa waxa weeyaan waa in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigaa loogu talagalay weeye. Waa in isbeddel uu yimaado. Hadduu isbeddel yimaado oo luuqaddii aynu shantii sanayna dhaaftay ku wada hadlaynay aynu luuqad ka duwan aan ku wada hadalno oo madaxtooyadeenna war ka wanaagsan wararkii ka soo bixi jiray ay ka soo baxaan, waxaan aaminsanahay inaynu bogsan doonno. Waxaynu aaminsannahay inaynu wixii naga lumay aynu dib u soo ceshan doonno, innagoo nabad iyo walaalnimo ku soo ceshanayna. Qoladaasi Boorama loo diray way ka soo hulleeleen. Waxay doonayeen in dad magacyo loo sameeyo, 10 ama 20 qof oo ree Awdal oo Kanada ku shiray oo aan cidal meele ka hadleen oo yidhahdeen waan dagaalamaynaa iyo meele xabad baan ka ridaynaa yidhaahdeen aanay jirin, oo qurbahoogaa iska socda, iska fadhiya. Ugaaskii laga cadhaysiiyeyna u tegey. Dee ninkii xabadda lala dhacay waxaa la yidhi nin afka la qabtay ama dee ama xarama dhuuste taa inuu cadhoodo xaq buu leeyahy. Uu tegey. Intaasaa laga dhigay balaayo magaalada Boorama. Gidaar walba waa soo aragnay. War annagoo Maxamed Abiib oo xildhibaanadoodiiya ayaan rabin. War dadku waxay haystaan inaanay dib u burburin. Dowladaan tan ahayna annagu ma lihin, dalaan Somaliland ahayna ma lihin. Cid kaloo aanu ka aqbalayna inay maad aragtay ay ku duusho maad aragtay wadajirka iyagoo wax wada lahaanshaha ummaddan raalli kama nihin. Dadku inay wax doonaan oo yidhahdaan kuraasida bar baa naga maqan xaq buu leeyahy. Markay taa yidhaahdaan noqon maayaan dee cadowga Somaliland ku noqon maayaan, ku noqon maayaan dad dadka arrin dadka lagu kala fogey ku noqon maayaan. Laakiin xukuumad doonaysa muddo kordhin oo rabta baaqiga dalka inta hadhay inay baabiiso ayaa shaqadaa qabanaysa. Wasiirka gaashaandhigu 6 bilood buu fadhiyey Sool area iyo halkii joogay. Waa kii nala hadli jiray, odhan jiray maalin dhow baanu qab ka siinaynaa, maalin dhow baanu qabanaynaa, maalin dhow baanu Garowe qabanaynaa. Garowadii ma waxay noqotay? Oog bay noqotay in la maxkamadeeyeed. Laakiin kuwii la maxkamadayn lahaa ayaa haddana loo diray Saylac oo shir soo qabtay oo yidhi laba beeloodoo walaalo oo wada degan oo Jabuuti wada yaalla oo Etoobiya wada yaalla oo halkan wada yaalla 24 saac kaga guuro. Waxaa leeyahay saaka waa ka halkan fadhiye, orodoo ciidan kaxayso, bal 24 saac ku soo ror dadkaad sheegaysa haddaad awood leedahay. Haddaad awood leedahay, orodoo 24 saac ku soo ror. Ma ku rari karo, waa inaan abtigii beer iyo boy isku yaalla wey. Ismana lihi garaadkii iyo gandihii Ciise uu arrinkaasi ka soo baxay, laakiin arrin gacan ku rimisa oo dad siyaasiyiina oo aqalka madaxtooyada Hargeysa laga abaabulay ayaa shaqadaa qabtay. Labadaa beelood ayaa qoladii kalena saa ka hadlaysa. Walaalayaal, dalku dhibaato ku filan maanta uu qabaa, in inta colaad ku filan uu qabaa. Waxaan idin leeyahay, idinkaa miyir qaba, idinku miyir qabkiinni ku jooga maalmahaana ka adkaysta kuwa inaad qaraarara ay habeenkii soo qorqoreen inaad maalintii akhriya laydin yidhaahdo laydinka dhex akhriyo. Waxaasi wax meeqaamkiinnaa maaha, wax sharaftiinnaa maaha. Dhibaatada eeriyada laga hadlaya ee ka dhacaysaa waa Saylac Lughaya eriya weeye. Markaad Hargeysa iyo Jabuuti aragto, waxa u dhowdahay magaaladii Jabuuti. Dhibaatada halkaa ka qaraxdaa Jabuuti way gaadhaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ninkaan abtiga oo ay marna abrodaag baannahay, waxaan leeyahay war annaga waxbaa naga siiye, idinku xaggiinna bal tala caafimaad qabta iyo miirqab ka baadhoo dadkaa walaalaha ee fidnada la kala dhex dhigayo. Waxaan idin leeyahay dhinaciinna ka joogsada, waadna dhaantaan maanta, dhinaciinna ka joogsada oo maad aragtay inaanay dhibaato kale halkaa ka dhicin. Bari baa nagu gubanaye ayaan idinku waaninaya idinkana. Dadka duqayda iyo midakarka iyo madaxda ka soo jeeda gobolka waxaan leeyahay ummadda ka xishooda. Abaaro Abaare heleen, qaar roobabkii dambe ay saameeyeen, kuwa dawala'aan hayso, kuwa beriis dhacay loo keenay, waxaasoo dhan dhibaato ay ku dhintaan oo aan xaqi Ilaahay ahayn baa magaalooyinka Somaliland oo dhan loo dhintaa. Waxaa loo dhintaa kansar, waxaa loo dhintaa oo beriis keenay, waxaa loo dhintaa dawola'aan ay paracetamol la'aan keentay, waxaa loo dhintaa oxygen la'aan, waxaa loo dhintaa cunto xumaa loo dhintaa. Waxaa xabaalaha yaacaya dadkayna soo booqdaa leeyihiin, "War ma daacuun baa idin haya?" ay leeyihiin. Daacuun baa idin haya. Waa xanuunadii ahayd inaan dadka ka qabanno, waa xanuunadii ahayd inaan ummadda hay-adda quality controlka iyo kuwa isla xisaabtanku ay shaqadaa ka qabtaan bay ahayd. Waa hor joogsateen, waa hor joogsateen. Kaasaaba dhibasho ugu filan ee xabadda ka daayaan leenahay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, shirka ka dhacay Burco aad baan u bogaadinayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, gabay weliba uu tiriyey ugaas ka mida ugaasyadii gobolka iyaga iyo constituencyga anigay soo doortay ayaa waxaa jirtay, "Allahayow nima ii daran, maxaa daabta hore socoshay." Mararka qaar baa ayaa midha qadhaadh maxaa loo qaataa. Maanta walaalayaal, waa ogtihiinoo colaad baa halkaa ka taagay, dagaal muddo badan socday. Dadka gobolka Sool ka soo jeeda waxaan leeyahay, shalay toolaanoo Maxamed Ebeelkan baan ka hadlayay, waxaan lahaa ha laga daayo garaacitaanka iyo guryaha la duminayo iyo dadka masaakiinta qoriga lala dhacayo. Dee Soomaalidu factabiruu yaa ulil absaar mabaleba. Haddaa adigii shalay toole aanu kaa abinaynan lahayn warkadaa, haddaad adna maanta qaadatay inaad intaad soo socoto aad guryo iyo reere nabada adna aad cagaf geliso oo dab geliso ood geliso, adugu maxaa tahay markaa? Waxaan leeyahay reer soo, waxaan leeyahay inaad maanta waxayd inaad idinkay dhibaatadeeda ku qoyan tahay. Waad garanaysaan qaraarkay leedahay aqal la dumiyo iyo guri la weeraro iyo reer nabadoo la galo. Waad garanaysaan dhibaatada ay leedahay. Shalay waxaanu idinku hadlayna waxa weeye xaq bay ahayd, maantana xaq bay tahay inaan idin idhaahdo war gacantiina laabta oo ka daaya dadka aad guryaha la duminayo iyo meheradaha la baabiinayo iyo hantida la burburinayo ka daayaan leh. Shirkan ka dhacay Burco si wanaagsan buu u dhacay. Go'aanadu waa go'aanka wixii go'aan waxa la yidhahdaa, wixii go'aan laga akhriya meesha la yidhahdaa. Go'aan nabadeed buu ahaa iyo go'aan walaaltinimo buu ahaa. Dalkan waa dhammaanteen dawaan raadinaynaa, dawadaynu raadinaynaana meel kale kuma jirto, meel kale kuma jirto, doorashay ku jirtaa. Waxaan guud ahaan u soo jeedinayaa shacabka, wuu fadhiistay systemkaa yara fadhiistay. Haddii biyo soconaya ay fadhiistaanna waad garanaysaa waxa ka yimaada uun, way khaayisaan, way qurmaan, way xumaadaan. Waa inaynu dalka doorasho gelinno, waa in warbaahintu qayb ka noqoto dalkan inuu doorasho galo weeyaan. Oo laba aragtiyood baa Somaliland isku haya subaxaasaa kaa qolo doonaysa in dalka colaado cusub laga abuuro oo Saylac laga abuuro oo Boorama laga abuuro oo Burco laga abuuro oo muddo kordhin dan moodaysa. Laakiin habeen hore markaan Boorama joogayna waa ka sheegeeye, shalay markii dowlad Soomaaliyeed halkaa ay jirtay wararkaanu hayna annagu dee inagu intayna halkan wax iska duubasay aniga igan hadlayaa imiga isku mid baynu noo waqti baan hayno, waxba kamaynaan ogeyn, laakiin warkii baan haynaa. Qolo dhibaatada jirtay iska indhatiraysa, dadka la laynayo, shacabka la xasuuqayo, dadka la qixinayo iska indhatiraysa, waxay leedahay may dowladdu 100% kacaanku ha jiro iyo jiibtiyo jaantaa la isla heliyo, waa la sacbinaya. Qolana way dagaalanto, bannaanka uga yaacday. Qolo kale oo nambarka ugu badanina bannaankay fadhido, way daawanayeen. Laakiin saddexdiiba markii dowladnimadii la waayey, qaxootiyaasha Itoobiya, kuwa Kenya iyo safaaradaha caalamka iskugu yimaadeen, kii wax difaacayey iyo kii dagaalamayey iyo kii iska fadhiyeyba. War ma cid raalli ku abaa jirta inaan sidaa ay noqoto? Raalli ku abaa jirta? May, qofna raalli kuma aha. Nabad intaad ninka ilmaha afka ku qaatay baa garanaya nabaddu waxay tahay. Weliya ma jirayo, xildhibaan ma jirayo, wasiirre ma jirayo, madaxweynena jiri maayo haddaad dhibaatada abaabulaysaanoo hadday cidi ka hadhaysa dhibaato dhacday. Intaasoo dowladood baa madaxdooda dhibaato abaabushay, kamay hadhin. Kuwa weliba dowlada la aqoonsan yaho la siinayo magangelyo iyo guryo la siinayaa dee ayaa qaxay. Laakiin maanta innaga aqoonsina ma haysano. Wallaahi Hargeysa iyo Boorab iyo Burco dhexdeedaynu ku wada baktinayna dhammaantiin haddaa ka xishoon weydaan ummadda oo ka diin weydaan dhibaatada ku abaabulasaan. Kaasina qodob. Qodob kale waxaa ka waraysan wax alla wixii dhul danta guud waa la xaraashay, wax alla wixii danta guuda waa la xaraashay. Madaxweyne Muuse maalmihii horreysay la doortay waxyaabihii sabiilax ka mid ahaa Wuxuu yidhi hantidii dowladdii Siilaanyo Liibiyaan soo celinaya. Waa arkaysaan waraaqa yaacaya, hebel baa soo celiyey, hebel baa soo celiyey, kanaa soo celiyey. Haye, Ilaahay muxuu idhi? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Waxaad shalay toole dowladdii, Allahu akbar,